Kulankan oo ah kulan saddexdii biloodba hal mar la qabto ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimo ku saabsan maamul wanaagga, waxaana ka soo qayb galay kulankani mas-uuliyiin ka socda hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo iba furay kulankani ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda iyo ujeeddada looga gol leeyahay shirkani.
Ujeeddadiisu waxa weeye in la isku xidho hay-adaha iyo dowladaha qaadhaanbixiyayaasha ah iyo xukuumadda dowladda Somaliland inay ka wada shaqeeyaan arrimaha, maxaanku dhahdayey, ku xusan qorshaha qaranka oo ay ka kooban yihiin shan sector oo ay ka mid yihiin cadaaladda iyo xuquuqda insaanka, nabadgelyada, arrimaha khaarajiga iyo public resourceska iyo maamul daadejinta. Ujeeddadiisu markaa waxa weeye in qaybaha aada loo lafaguro, dabadeedna laga sameeyo barnaamij isku xidha oo, maxaanku dhahdayey, lagu fuliyo howlaha soo socda. Hadda isagoo qabyo qoraala waxaa wasaaradda arrimaha khaarijiga, waxaan leeyahay arrimaha qorsheynta, iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda DANIDA ay ka shaqaynayaan in laga soo saaro, maxaanku dhahdaye, barnaamijkan isaga oo dhammaystiran. Hadda qabyo qoraalkiisiibaa, maxaanku dhahdaye, socda, waxaana iminka muddo ilaa iyo bishii Abril lasoo waday, bacdamaa uu shantaas sector ka kooban yahay maamul forumkan maamul wanaaggu, inay shantii sector kulamadii faraha badnaa ee aynu soo wadnay inay maanta warbixintoodii iyo presentationkoodii ay halkan ka soo jeediyaan, si dabadeedna looga soo saaro barnaamij raadraac lagu maamulo barnaamijkan, maxaanku dhahdaa.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.